Prime Minister Xamza oo degan Wardhiigley inuu ka codeeyo meesha la yihahdo Shangani aaday dadka niyadda uga jebisay. Aaminsanahay sanadkan inuu noqon doono sanad qaqabsi, sanad siyaasadda gacanta la iskula tagayo oo aysan ahayn wixii hore la iskala carari jiray oo madaxweynaha uu wuxuu rabo iska samayn jiray oo wadan jiray. Laakiin sideedaba doorasho waxaa la rabaa waa jidad badan ay leedahay ee jidkii saxda ah in la maro oo qofka iyo adresskiisa iyo meeshuu ka codeynayo ay noqoto meeshuu degan yahay iyo degmadiisa inuu ka codeyn karo. Sida qaladaadka hadda oo dadka ay wada arkeen oo meel walba caamka ka noqoto waxaa waaye Prime Minister Xamza oo degan Wardhiigley inuu ka codeeyo meesha la yihahdo Shangani aaday dadka niyadda uga jebisay, saxna ma ahayn. Markaad aragto sawiro dad intay baxaan Shangaanina iska register garaynaya, Axmed Jajab iska register garaynaya, Wardhiigley iska register garaynayana, waxay su-aal ka keenaysaa sida sharciyadda ah oo hal qof uu saddex meel saf uga geli karo oo iskaga codeyn karo. Marka qaladaadkaas oo dhan oo weliba madaxdii qaranka ay gelayso markaad aragto, wax lagu kalsoonaan karo ma yeelin meesha.